Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo dari doona safiiro cusub oo magacaabayo xildhibaan Saadiq John oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Saadiq John waxaa la gey doonaa dalka Jabuuti, wuxuu noqonayaa safiirka u fadhiya dalkaasi Soomaaliya. Ma xuma. Su-aalaha isweydiinta mudan oo aan barnaamijka ku faahfaahin doono waxay noqonayaan: Saadiq John wuxuu qabaa gabadha uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle. Maxay tahay baahida kaliftay in haddana laga dhigo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti? Maxaa la qarinayaa? Maxaa sababay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin xasaasi ah oo muhiima oo arrintaa ku saabsan, waana qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ee barnaamijka waxaan dul istaagayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Khudbaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jawaab ayay ka bixiyeen. Weliba jawaabtaasi waxay noqotay filawaa. Madaxweynuhu shalay wuxuu yidhi: horumar bay dowladdeedu gaadhay, golaha wadatashiga qarankaa kulmay, waxaanu soo saarnay qodobo muhiima oo dastuurka dalka wax looga bedelayo. Taasuu madaxweynuhu ku sheegay inay tahay horumar la taaban karo, loona baahan yahay golaha ammaanka inay garab istaagto. Hase yeeshee jawaabtii ay golaha ammaanka ay bixiyeen ayaa noqotay mid madaxweynaha filawaa ku noqotay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa jawaabta golaha ammaanka hadduu Alla idmo. Qodobkayga saddexaad ee barnaamijkana waxaan ku iftiimi doonaa beesha Ciise Maxamuud oo ka mid a beelaha degan Puntland ayaa ka jawaab celiyey falalkii amni darro ee ka dhacay Garowe oo ay fuliyeen siyaasiyiin dana gaara leh iyo weliba saraakiil lagu adeeganayo. Ciise Maxamuud waxay hoosta ka xariiqeen marnaba in dagaaladaasi lagu lifaaqi karin beesha, magaceedana aynan wax shaqaa ku lahayn qolooyinka qaswadayaasha ah ee Puntland qarribaya.
Aad iyo aad baanu uga xunnahay, raaligelin baan kun jeer ka bixinaynaa reer Nugaaleedow, reer Buntlandow, Soomaaliyey, mid joogiyo mid maqan, waxaa halkaa ka dhacay uma dhammin.
Qodobadaasi ayaan barnaamijka kugu soo gudbin doonaa iyagoo faahfaahsan hadduu Alla idmo. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogta qarsoon. Aniga shaqadayda haygu heefeen. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo: madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safiiro uu magacaabi doono wuxuu ku soo daray Saadiq John, wuxuuna gey doonaa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, wuxuuna noqon doonaa safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Jabuuti. Saadiq wuxuu qabaa gabar uu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti. Maxay tahay baahida kaliftay in Saadiq la geeyo Jabuuti isagoo weliba qoyska madaxweynaha ka mid a? Safiirnimada Saadiq John waxaa ku jirta sir xoog leh. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, balse qodobkaasi intaanan u gudagelin waxaan ku hormarayaa marxaladii Garowe. Garowe waxaa ku dagaalamay mucaarad diidan geedi socodka doorashada iyo qaabka uu wax u wado madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Mucaaradkaasi magaca Ciise Maxamuud ayay adeegsanayeen, waxaana halkaa ka dhacay falal amni darro oo aad u xoogan, dagaal gacanka hadal ah, dhimasho, dhaawac iyo burburba keenay. Waxay dantu kaliftay in beesha Ciise Maxamuud ay ka jawaab celiyaan fidnadii halkaa ka dhacday iyo weerarka ay siyaasiyiinta beeshaas ka soo jeeda ay u geysteen dowladdii Puntland, hanaankii Saciid Cabdilaahi Deni. Ciise Maxamuud go'aan bay hoosta ka xariiqeen, weliba gobonnimo leh, waxayna sheegeen in dadkii dagaalka ka geystay Garowe aynan wax shaqaa ku lahayn beesha, magaca beeshana aynan ku hadli karin, magaca beeshana aan loo ijaafay karaynin, shaqsiyaadana siyaasadeed lena inuu sumcadda Ciise Maxamuud wax u dhimo waxay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin. Waxay kaloo ay iftiimiyeen wixii ka dhacay Garowe in loo raaca doono siyaasiyiinta farakutiriska ah iyo saraakiishii dembigaasi geystay, Ciise Maxamuudna ay beri ka yihiin. Waa guul weyn oo usoo hoyatay Puntland, taasoo ka dhigan in aan magaca Puntland lagu dhibaatay karin qabiil ama jufo, awoodan iyo deegaankuba uu yahay deegaan dad ay wada eeganayaan. Ciise Maxamuud waxaan leeyahay, gobonimadii shalay laydinku yaqiinay ayaad maantana bannaanka la timideen, waxayna taasi ku tusinaysaa in Ciise Maxamuud ay yihiin dad gob ah oo aanan haba yaraatee aqbalaynin in ay Puntland dib u dhac uu ku yimaado ama halkaa amnigii iyo quruxdii Garowe ee halkaa ay ka baxdo. Waxaa dhabarjab iyo fashilba ku yimid raggii aruntaasi hoos ka waday, qabanqaabinayay, dhibaatadaasi hurinayay, kana hor imaanayay dastuurka Puntland. Meeshaasna waxay guli ku raacday Saciid Cabdilaahi Deni. Wixii kusoo kordha marxaladda Garowe iyo xaaladda Puntlandna waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud baa shalay khudbad ka horjeediyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxa uuna khudbadiisa ku sheegay in dowladdiisu ay gaadhay horumar aad u ballaaran oo ku salaysan in golaha wadatashiga qaranka ay kasoo baxeen qodobo muhiim ah oo dastuurka wax looga bedelayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay in dastuurka in wax laga bedelo ay horumar u tahay dowladdii Soomaaliya, halkaasna wadajir iyo wada ogol looga gudbay, wuxuuna meesha ka saaray in aynan shirkaasiba joogin Puntland. Madaxweynuhu maadaamuu Puntlandba ka saaray liiska oo dowladnimadiisii kusoo koobay Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabelle, maxaa uu hirgalay? Khudbadiisu markay dhammaatay waxaa la daba dhigay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya.
Isla markiiba hadalkiisii wuxuu noqday mid aan waxba ka jirin. Waxaa loogu jawaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: kow, waxaan soo dhaweynaynaa wixii horumara, waxaan garab taagannahay wixii horumar ay dowladdu ku tillaabsatay, laakiin baa la raaciyey, Golaha Wadatashiga Qaranka go'aanadii ka soo baxay looma dhammaa, sidaa darteed Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma soo dhaweynayaan. Waxaa meesha ka maqan, bay yidhaahdeen, Puntland. Madaxweynaha waxaan leenahay waa in aad gogol wadatashi aad furtaa oo aad la timaadaa shan madaxweyne maamul goboleed oo isku saxiixa, isku go'aana oo isku mowqifa. Kadib ayay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay soo qaadan doontaa heshiiskii laga gaaray arrimaha dastuurka. Waxaana dowladda ka codsanaynaa in aynan horumarka ay hiigsanayso ku hiigsan shaqsi nacayb iyo koox laga dhaqaaqo, taasoo micnaheedu noqday in aanan Puntland laga maarmin. Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud qaybtii horumarka saasay fashil ku noqotay. Dhinaca kale, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxay kasoo jawaabi doonaan saacadaha nagu soo aadan cunaqabataynta hubka in laga qaado Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday. Haddan kusii sheegaya marka, intaan go'aanka Golaha Ammaanka la gaarin, marxaladda dalkeenna uu marayo xilligan ma aha in cunaqabatayn hub laga qaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaasi uma suurtageli doonto. Waadna arki doontaan Golaha Ammaanka arrinta ay ka shaqari doonaan. War maxaan sidaa ku idhi? Dhibaataa ka jirta Puntland, dhibaataa ka jirta SSC, dhibaata ka jirta Jubbaland, dhibaata ka jirta Hirshabelle, dhibaata ka jirta Koonfur Galbeed, weliba waa wada gacanka hadal. Marka meel kastoo dhib, khilaaf iyo gacanka hadal oo dhiig ku daatay oo ka socdo, in hadda la yidhahdo hubaa loo fasaxaya, waxay ka mid tahay riwaayadaha aan dhaqaaqayn oo ummadda Soomaaliyeedna been loogu sheegayo. Marka arrintaasna ma suurtageli doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safiirra ayuu magacaabi doonaa saacadaha nagu soo aadan. Waxaa ku jira safiirka Soomaaliya u qaabilsan Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu codsaday wiilka gabadhiisa qaba, Saadiq John, in la keeno, laga dhigo safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti, meeshaasna laga eriyo Salaad Cali Jeelle oo ka mid ah siyaasiyiinta weliba ku beesha ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la ii sheegay inuu madaxweynuhu aqbalay, inkastoon weli lagu dhawaaqin magacyada safiirada. Wax way isbedeli karaan, laakiin sida uu hadda qorshuhu yahay ayaan u akhrinayaa. Saadiq John safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Jabuuti laga dhigaya. Ujeedadan idiin soo koobaya: danaha Ismaaciil Cumar Geelle si looga fuliyo gudaha wadanka Soomaaliya ayaa Saadiq John xaggaasi loo geynaya. In Ismaaciil arrimihiisa aynan ka shifmin ayaa Saadiq John halkaasi loo geynaya. Danaha gaarka ah, horinta colaadaha, iska horkeenista shacabka Soomaaliyeed si ay Ismaaciil Cumar Geelle ugu hirgasho ayaa Saadiq John halkaasi loo geeyay. Marka Soomaaliyey, dalkan waxaa muuqata in Ismaaciil Cumar Geelle uu hagayo. Marka meeshay ku dambaysana waan arki doonaa hadduu Alla idmo. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.